Anagii markay noo noqoto Kulmiye Wadani, Kulmiye isku ahli kitaab baan isku nahay, Wadanna wuxuu ahaa dee Soomaali weyn, marka guusha waan la leenahay. Anagii markay noo noqoto Kulmiye Wadani, Kulmiye isku ahli kitaab baan isku nahay, Wadanna wuxuu ahaa dee Soomaali weyn, marka guusha waan la leenahay. Qabaa'il baa loo footeeyey, looma footeyn yaa wadi kara dalka, yaa Ilaahay ka baqaya, kitaab looma footeyn, reera loo footeeyey. Waan hambaliyay horta anu beeshaydii yaa ii footeyso, beeshayda waa hambalyeynayaa, inkastoo layla qaybsaday oo in badan la iibsaday, haddana intii dumarkii iyo dhalinyartii dhiididay ee xisbigooda ay ku abtirsamay guddoomiyuhu adkeeye, waan hambalyeynayaa. Qolo kastaba nin xulufo helay, nin kaleba horta waxa uu qabay qabiilkiibaa yaa footeeyey, jeegaantii baana badsatay. Adoo aragta dee jeegaantii dhowr reer baa iskugu tegey. Marka waxaasoo dhan waxaa ka wakiil ahaa dadkii garxajiyada keena, waa ka wakiil ahaa ummadoo kala tagtay oo kale mabda noqotay faamiligu balaadi laynagu soo tuuree lagu sameeyey hodheelka, hodheel maaxa meel iska cidla ahe la yidhaaho Maroodijeex, Balaayo Jeex ayaa horta ka dhacday. Marka anaga waxaana saaran, maadaama aan shacbiga reer Somaliya horena ugu sheegnay, ummadda international community aan u sheegnay inaanu natiijada ogolaanno, waan ku qasbanna inaan ogolaano haddaanu xisbiga u cudnahay. Maantana crossroads bay Somaliland taagan tahay. Dhowr jeer baanu dhibaato iyadoo ku jirta aanu soo gurmanay, Ilaahi subxana watacala saba nooga dhigay carabkayaga. Maantana halkii oo kale taagan tahay. Waxaan leenahay dadkan imika durba waddooyinka marmaraya barbaraanaya leh, tenshanku aad buu u kacsan yahay. In waxay ahayd guusha dee haddaa lagu dhawaaqay in guryahooda la tagaan bay ahayd, inay suuqyada la soo marmaraan ma ahayn, inay isdhowraan bay ahayd. Haddana waxaa leenahay hala isdhowro, celebrationkii waxa inaga daaya, xasaasiyad baa kacsan. Waxaa loo baahan yahay dalkan in tala midaysan layskula yimaada. Waxaa loo baahanyay in waddankan waddan shaqaynayo, sharci shaqaynaya laga dhiga oo laga baxaa 7dii sannadood wixii aynu ku jirnay. Waxaa loo baahan yahay constitutionka ina la eegaa, reform lagu sameeyaa, heshiiskii Khaatumo la dhamaystiraa, heshiiskii iyo wadahadalladii Buuhoodle la galaa, Sanaagta Bari arrinteeda la galaa, dadka la mideeyaa loo baahan yahay. Dowlad loo wada dhan yahay oo inclusive ah, oon sidii hore u dhacday aan galbeedka Hargeysa ku soo ururin, haddana ka sii ururin, ee ummadda u qaybsanta oo dadkao dhan ka muuqda, oo dadka lagu dooro aqoon, afmiishaarnimo aan lagu aqoonin in la sameeyaa loo baahan yahay. In si deg deg ah aan isku nimaadna loo baahan yahay. Musabixii madaxweyne ku-xigeenkiisu wixii tala aanu hayno, wixii brogram aanu hayno, aynaan la qaybsanaan jecelnahay insha Allahu tacaala. Waxaan jecelahay hadduu Muuse iyo ku-xigeenkiisu ay sharcigii bisadda qaataan, bisadda sharcigeedu wuxuu yahay bisadda hilibka heshee keligeed qaadato, indhaas ku qabata, law of cat, hadday la soo noqdaan sidii hore lagu bartay administrationkii ka horeeye kan ee Kulmiye ku abtirsanayay, oo beelaha Somaliland ee hareeraha degani ay ka cawdeen ee jabadaha ka samaysteen, haddii wixii la soo celiyo annagu faraanu ka qaadnaa, la shaqayn la yeelan mayno. Hadday doonayaan inay sameeyaan dowlad socotaa oo shaqaysa oon reer ku abtirsiisman oo Kulmiye ku abtirsiisan oo keliya, ee reer Somaliland dhan ka muuqdaan oo dad taya leh oo mafris fadhiya, aan mafris aan fadhiisane, markay shaqadooda ka soo baxaan buwaagta akhrisanaya oo adduunka la soconaya, hadday at every level haddaa la keenayo, gacan baan ka siinaa, la shaqeynayna. Mucaaradda waan ka joojinaa, Garbahaanu ka gelin haddii la yidhaho. Waxaa loo baahan yahay in waxaan political inu kuma jirno, political divide ma nahayn oo siyaasad kuma qaybsanin. Waxaan ku qaybsanay qabaa'il baan ku qaybsanahay, u qaybsantay doorashada noo qaybsay. Waa in qabaa'ilka la mideeya loo baahan yahay, la mideeyo, laga taga qabiilka, dadka lagu abuuraa entity, qarannimo lagu abuuraa loo baahan yahay. Haddaynu halka hore ka miisno, waxaa dhici doonta dhibaato weyn. Soomaalina geedkaa gaari mayso. Wayna wada hadalay Soomaaliya soo dargeliyaa, dardargeliyaa. Waa in doorashooyinka local councilka amba waxaa tirahaan dowladaha hoose iyo wakiilada iyo guurto intuba unconstitutional bay ahayd, kordhiskoodu sharci ma ahayn, in dib loo eegaa weeye. Dalkan wuxuu u baahan yahay nadiif, in la nadiifiyo u baahan yahay, in institutionska bilaa sharciga ku fadhiya dhowr iyo tobanka sano, dhowr iyo labaatanka sano, waxa weeye inaan ka wada tashanaa sidii meesha uga bixi lahayn. Waa ina wixii aanu samaysano dib loo eegaa. Intii aan 26 sannadood maxay naga xumaaday, maxaynu u socon weynay? Waa in dalkan sidii dhaqada lagu abuur lahaa, investment loo gashan lahaa, waa in hawsheeda galaa, dhalinyarta ina shaqa loo abuuro, waddanku dhaqaalo keeno, horumar keeno, waa in la keeno. Haddaan la bedelin dhaqankii hore la bedelin, waxa weeye waqtigaan iska luminayna. Markaasi state uma socono, nation building uma socono. Anagu dee waxa weeye haddaan nahay UCID nahay, waxaa la yidhi berigeen ay dagaalamayeen Persianka iyo Roman Empireku, suuratu Rome markay soo degto ogti waxay u hiilisay muslim ku hiilinayay Romaniaska. Persianku waxay dabkay caabudi jireen. Marka hadda anagii markay noo noqoto Kulmiye Wadani, Kulmiye isku ahli kitaab baan isku nahay, Wadanna wuxuu ahaa dee Soomaali weyn. Marka guusha waan la leenahay, waa inqalabta Rome suuraddii oo kalea weeye insha Allah. Markaa anagu guusha Somalilanderska waa la qaybsanaynaa mar haddaynu jebinay xusbigii platformkiisa aynu gelin xog ku socdo iyo jihaadu u socdo. Waxaan leenahay islaamaha ka soo qaylinaya London Southall, hagbad way iska dhammaanaysaa, Ingiriiska urursan jirteen, dalkiina ha iska xumeyna baan leenahay. Hagbad kan baa dal leedihin baan leenahay, kan ayaa dalkiina wey. Ragga Facebooka ka soo hanjabaya ee caytamaya ee Somaliland qaybinaya, qabiil ku qaybinaya, waxaan leenahay sharciga bayd qaban doonaa, waanu daliiskalayn doonaa. Kuwa hadda wadda kala joogtana waanu iska ashkateyn doonaa. Hadday qaban waayana halkan marka timaado qaban, sharciga qaban. Dibaddaa tagteen, dadkii kale oo dhan ee Soomaaliya waxay ka keeneen achievement, bacmishar bay ka keeneen, waxbarashay ka keeneen, intaasoo PhD baa jirta, waxba ma korsan bacmishar halkaasa qabyaalad ku haysa. Maqaaxi qura ma lihid London oo laga cunteen karo, idinkana dadka ugu horreeyey. Markaa ka joojiya dadka reer Somaliland ee isku nasiibka ah, een biyaha haysan, een tacliinta haysan, een caafimaadka haysan, ee caasimadooda gudaafadda tahay, inay wax nagu tartaan moojaane inaad reer reeraha Facebook laydinka maadsado oo magacaya ku xisaabtaan, waxaa le ceebtiina aqrisada. Marka hadda anagii markay noo noqoto Kulmiye Wadani, Kulmiye isku ahli kitaab baan isku nahay, Wadanna wuxuu ahaa dee Soomaali weyn. Marka guusha waan la leenahay.